Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, isbuuc gudihiisa 5 kiilo sidaa iskaga ridi lahayd maanta daawo iyo dhammaan cuntooyinka fitamiinada ah ka heli lahayd, aan isku caateyn lahayd, borotiin badan ah ka heli lahayd insha Allah. Videoga dhammaysta bilaab ilaa iyo dhammaad. Waxaan ka hagaajin quraacdeena iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan ina igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo, comment wixii ra'yigaaga hoos, like iyo share insha Allah. Saa ujeediin, haddii aad rabtid si ugu dhaqsiyaha badan leh in miisaankaaga uu ku dhaco, maasha Allah, videogan maanta adaa lagu talagalay, ka faa'iideyso. Saa ujeediin, meeshan waa chia seed waaye. Daraatana commenti abaayo kusoo weydiisay chia seedka sida lasugu cadeeyo. Maasha Allah, chia seedka waxyaabo aad iyo aad u badan oo jirkaaga u baahana ka heleysaa insha Allah. Kan waa soo shiiday, saa ujeediin, waan soo shiiday. Midkaas kukuuska ah waaye. Markaa shishiiday, hal qaandaa kusoo cabirtay. Marka xilliyi la cabaa jirtaa, iska cab kaliya ma ahan, khatarna wuu leeyahay. Waxa haddii aa si qalad aa u cabtid insha Allah, waxaa cabaysaa. Hadda aniga aa u samaystaa waxay tahay subaxii hore intaana wax cunin ka hor aa cabaa, 45 daqiiqo kadib aa cuntadeeda cunaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeediin, waa qaando chia seed iyo biyo kulul oo karkaraayo iyo liin dhanaan, jeex liin dhanaan ku miirtay. Markuu qandacii noqdo aa cabaa, 45 daqiiqo kadibna cuntadeedii aa cunaa hadduu Ilaahay idmo. Marka saas ina u fahantiin aan jeclahay. Qaandadaasna ma ka badsan kartid, qaandadaas keligeeda cabaysaa. Saddex waqti waa la kala cabaa, saddexda waqti laakiinse asaga yani saddex waqti ma cabaysid, saddexdaas waqti midkooda cabi kartaa insha Allah. Qofkii rabana habeenkii markuu seexanayo saacad ka hor inuu cabo, iyo qofkii rabo quraacda iyo qadada inta u dhexeysa inuu cabo, saacad yani ka hor intaan qadada la gaarin inuu cabo, ama subaxii hore markuu kasoo kaco inuu cabo. Aad iyo aadaana wax oga kasi doontiin insha Allah. Soo tijaabiya, waana ka heli doontiin. Iyo quraacdeena insha Allah idinla wadaaga hadduu Ilaa idmo. Wixii su-aalaa qabtiina qeybta commentiga iigu reeba. Haddana qadadeena gudagaleynaa hadduu Ilaahay idmo, quraacdeena aa dhahay asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, gabdho badan oo waxaa jiro oo markay iscaateynayaan qaarkood gaajo isku dilaaya si miisaanka dhaqso uga dego, laakiinse anemia iyo waxaa muxuu ah ay ka qaadayaan iyo tabardari ay ka qaadayaan. Maasha Allah, adoo cunto caafimaad la cunaayo oo muxuu ahaaye oo jirkaagana u baahan yahay oo dheragna aa ka qaadaysid aa haddana iscaateyn kartaa. Maasha Allah, maanta quraacdeena lagama sheekeyn karo. Saa ujeediin meesha si u qurux badan tahay. Intaanoo sheey aa quraacda ka sameysanaynaa, jirkaaga lagama yaabo inuu daciifo ama muxuu ahaay aa tabardari ama indho madoobaad, waxaasoo dhan aa ka qaadid. Dheragna waa ka helaysaa, baahi dambana lagaama maqlaayo. Meeshan saa ujeediin boorashaa noogu jiraa, waa 5 qaando oo boorash ah waaye. Quraacdan laba qof aa ku cunaynaa insha Allah, iyo hal qaando oo chia seed ah. Waa kaasaa, chia seedka waa hal qaando waaye. Meeshaana saa ujeediin waxaa yaal isbinaaja soo dhaqi nadiif ah, laba xabood timir ah iyo xabad tufaax ah insha Allah. Inaad si fiican ii fahanteen aan jeclahay. Kanna waa looska, looska aan fatka lahayn waa maasha Allah oo aa cuni kartid. Labadan nooc waa ii yaalaan hadda, laakiinse midkaas waa kaa isticmaalaya, midkaana sabiibaa ku jiro asagana sidoo kale. Timirtana noocaas waa isticmaalaya ujeediin. Boorashkana waa kanaa, waa kasaa ujeediin, 5 qaando. Caanahana noocaan ah inaa isticmaashid ay tahay markaa iscaateynaysid, wax fat ah mala, saa ujeediin, waa 0.01 waaye. Cagaarka spinachkana noocaas waa isticmaalayo. Midkaa haysatid aa ka samaysan kartaa. Cagaarka oo dhanna maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay, jirkaagana maasha Allah wuu qurxinaa, fitamiino badanaana ka helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa fiican in la laasimo. Waa hubaa in isbuuca 7da maalin inaad 5 kiilo iskaga ridaysid, waa haddii aa raacdid talooyinkan, cuntadaada qadadana aa iska saxda. Channelka insha Allah hore u gal, aad iyo aad uga helaysiin. Cuntooyinka laysku caateeya wuu ku jiraa cuntooyinkaas iyo jimicsiga iyo quraacda. Haddaa intaas isku heshidaa ku dhahay, yaa warkeyga been waa insha Allah. Inaa beenle ee commentiga igu soo qor. Marka waxaa fiican laakiin marka hore sidaa ana wax idinkugu sharxay inaa u qaadatiin. 7 maalin ballan waaya idin dhahay inuu idinka dhacaayo 5 kiilo idinka dhacaayo, haddaa ilmo nuujinaynin Oo cuntadana iska kala yareynaysid, insha Allah. Marka haddana 5 qaando waa meeshaan saa ujeediin, laba qof aana ku cunaynaa. Hal qof haddaa tahay, intaan waxaa ka dhiganaysaa half aa ka dhiganaysaa, insha Allah. Laakiinse chia seedka mar walba hal qaandaa ku ahaada. Aan hal qaandaa iska soo cabirta saaki. Labada qaando waa ka dhigan kartaa, laakiinse hal qaandaa ka dhigtay iyo hal qaanda chia seed saa ujeediin. Looskane laba qaandaa kusoo darsanaa. Loosaska nooca haystid aa ku darsan kartaa adi aa jecesha. Haddaana midkaas buluug eh waa kaa maanta isticmaalayo oo laba qaando ah. Caanahana waa kana iyo laba xaba timir, xabad tufaax ah. Marka waa kana caanahana saa ujeediin, saasaa ugu soo shubtay. Marka inta qiyaaskaaga, insha Allah, waxaa kasoo baxay alaab smoothie ahoo maasha Allah, carafta, macaanka, dhadhanka waxaa ku dha wallaahi bilaahi ah, waa idin dhaaran, waa idin dhaa baahi wax la dhahayo ma dareemaysin. Hadda anigu waa nuujiyaa, markaa cunaa ku dhaha alaabtan lagama yaabo inaa baahoodo ama baahi ay qabato. Biyo badanna haddaa cabtidaa ku dhahay lagama yaabo in adi cayila is aragtiin. Saa hore kugu soo sheegayn, flaxseedka xitaa dadka oo dhiigkarka qabo, dadka sokorowga qabo, maasha Allah, aad iyo aad oo asagana u caawina, insha Allah. Maasha Allah, saa ujeedin si isaga daba dhaceyso, waa smoothie ku dhaha, maasha Allah. Soo tijaabiya, bal soo fiiriya, yaa wax isbedel aa ka heshiin commentiga igu reeba, insha Allah. Mar walba aniga waxaa jeclaa wax walba oo wanaagsan. Waxaa soo dhacdhacaya waxay ahayd timirti waaye. Timirti waaye, si fiican ma u shiidmin, yacni waa dedegsanaay. Marka waa kanahay asxaabey, soo dhadhawaada, gacan furni, qalbi saafiya. Waxaa idinka sii codsanaa inaa iisii share garaysiin walaalaha gadaal channelka uga soo biiriya. Walaalahayga hore waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa idin wada jeclahay. Wassalaamu calaykum.